Waxaan is leeyahay in hadda kulli qof iyo cod inaysan suuroobaynin aan u malaynaya, amniga xaggiisa iyo sharciga naftiisii, constitutionkii iyo habkii laysku dooran lahaa, wixii loo baahnay oo dhan dhammaantooda aanan la qabanin. Haddii inta hore lasoo qaban waayen, hadda in la qaban karo ma umalaynayo. Marka ani waxaan is leeyahay Soomaaliya sanooyinkan waxay baratay dimuqraadiyad oo nugul oo laakiin oon dadku ay kulligood ay madaxweyneyaasha isku soo bedeleen ay maanta isla wada joogaan, oo runtii dadka Soomaaliyeed arrinta ayada horumar ay u tahay. Marka haddana oon in wax laisku doorto oo laga heshiiyey in la sameeyo unba ay la qumaan. Sidii horeba doorasho dadbana lasoo sameeyey, doorashooyinkaasina wax dadka siyaasiyiinta ah, aqoon-yahanada, civil society-da, maamulada dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada, dhammaantooda waxay ku heshiiyeen oo sida loo badanyay laysla ogolaaday inay noqoto, haddana un saas laisku doorto. Laakiin ilamaa hadda qof iyo codka in la qaban karo amniga dartiisa iyo xaaladihii kale wixii loo baahnaayo badnaayo la qabanin dartood. Insha Allah inaa soo sharaxaan rajayna, laakiin muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, nin muwaadin oo shibila wixii ku aadan baa igu aadan. Hadda mas-uuliyad hadda uma hayo, insha Allah, laakiin muwaadinka muwaadin Soomaaliyeed inaan ka qayb galaan diyaar u ahay.